Xadiiska waxaa la qoray, asxaabtina ma qorin, nebigiina ma qorin, taabiciyiintii koowaadna ma qorin, taabiciyiintii labaad iyo saddexaadna ma qorin. Waxaa la qoray ku dhadhowaad 300 oo sano nebiga oo dhintay calayhi salaam kabacdi baa la qoray.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي، soo dhawaada. Ninkan hadalkiisii aad maqlayseen hadal cusub ma aha, hadal mar walba ay kusoo celceliyaan weeyaan kuwa sunnadiidka ah, kuwa dagaalka iyo weerarka ay ku hayaan sunnada. Marka meesha rabaan in ay diinta ka dumiyaan wax waaye waa sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Marka hadalkan hadal cusub ma aha, waa hadal oo dadkaasi ay mar walba kusoo celcelinayaan weeyaan. Dabcan qofka hadalkaasi ku hadlaayo waa qof oo runtii jaahil ka yahay weeyaan qaabka ee axaadiidta maaragtay nagu soo gaartay, goorta la bilaabo in la qoro. Waa qof aan alif iyo ba toona maaragtay aan ka garanaynin weeyaan. Ninkan hadalkiisa haddaa u imaado, wuxuu yidhi asxaabta ma qorin buu yidhi axaadiidtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida oo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma qorin buu yidhi. Taabiciintiina wuxuu yidhi taabiciintii koowaad iyo taabiciintii labaad iyo kuwa saddexaad. Kolley wuxuu ula jeedaa saddexda qarni ayuu ula jeedaa. Dabcan hadalkan waa hadal baatil ah weeyaan, waxba kama jiraan. Axaadiidtii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la qoray xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qoraalka maaragtay la bilaabay. Daliilna waxa u ah waxa waaye axaadiid iyo aathaar maaragtay kusoo aroortay baabkaasi. Xadiidkii waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibn Camr bin Alcaas ayaa mar wuxuu u imaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Quraysh baa waxay ka celisay, uu yidhi, qoritaanka asaga qoraayay axaadiistii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri rasuulka waa bashar waaye, wuxuuna ku hadlayaa cara iyo raali ahaasho. Markaasaa weydiiyey buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabiga wuxuu igu yidhi uktub, qor buu ku yidhi. Fawalladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midka nafsadeedii gacantiisa ay ku jirto, laa asagoo mataqaanaa u ishaareynaya ama farta ku fiiqaaya afkiisa, wuxuu yidhi laa yakhruju minhu ilaa xaq, waxaa ka soo baxo afkeyga, wuxuu yidhi, xaq kaliya ka soo baxo. Idan waxaa ujeedaa axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam buu qoraayay Cabdullaahi ibn Camr bin Alcaas. Sida oo kale Abu Hurayra ayaa u marqaati furay Cabdullaahi bn Camr bin Alcaas. Abu Hurayra wuxuu yidhi maa min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam akthara xadiidan mini, wuxuu yidhi ma jiro saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam qof oo iga xadiid badan, ilaa maa kaana, ilaa wuxuu yidhi Ibn Camr bin Alcaas keli mooye. Sababtana wuu sheegay, wuxuu yidhi fainahu kaana yaktubu, Cabdullahi bn Camr bin Alcaas wax buu qori jiray, anina wax ma qori jirin buu yidhi Abu Hurayra. Sida oo kale waxa waaye ninkii reer Yemen Abu Shaah oo ka codsanayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam in loo qoro, oo markaasi yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam uktubuu liabi Shaah, u qora Abi Shaah u qora. Waa wuxuu ku hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa ujeedid qoritaanka wuxuu jiray xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Sida oo kale saxiifooyin dhowr ayaa jireen xilligii saxaabada. Waxaa ka mid ahaa saxiifadii Cabdullaahi bin Camar bin Caas baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxiifadii Sacad bin Cubaada baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxiifadii Cabdullaahi ibn Abi Awfa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxiifadii Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari radia Allahu canhum jamiican. Intaasi iyo keyrkoodii maaragtay way jireen, waana way qoreen. Haye, taabiciinta markaa u imaadidna waxaa ka mid ahaa taabicigii saxiifadiisi Ayuub Sakhtiyaani ayaa ka mid ahaa. Hishaam ibn Curwa ibn Zubayr baa ka mid ahaa saxiifadiisa. Intaas dhan waa taabiciin bay ahaayeen. Taasi iyo keyrkoodii maaragtay way jireen, waana way qoreen. Taabic taabiciin waxaa ahaa Cabdulmalik ibnu Jurayj baa ka mid ah, Muwata Malik baa ka mid ah bin Anas, sida oo kale Jaamic Macmar bin Rashid al Asdi baa ka mid ahaa iyo keyrkoodiiba. Intaasi dhan maaragtay way qoreen. Marka mujeeda qoraalka xilligii la bilaabay waa xilli mutaqadim ayuu ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo joogaa la qoray, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciin, wahaakada maaragtay sidaas u socotay. Axaadiidta qaabkay nagu soo gaartay waa qaabkii oo Qur-aanka nagu soo gaaray weeyaan. Saxaabadaasi ridwaanullahi calayhim axaadiidtaas iyakaa soo naqliyey, waxay u naqliyeen taabiciintii ayay u naqliyeen, taabiciintiina waxay usii naqliyeen taabici taabiciin, wahaakada jiilba jiilba maaragtay usoo dhiibayeen diinta iyadoo dhammaystiran. Marka saxaabada arkaysaa, waxaad arkaysaa taabiciintii ayaa arkaysaa, waxay ka qaadanayeen saxaabada ayay ka qaadanayeen, sidaasuu nagu soo gaaray. Marka xilligii Albukhaari joogay waxaa joogeen muxadithiin ayaa joogeen oo axaadiid fara badan xifdisan. Albukhaari keligiis lama ahan, laakiin Albukhaari sababtu ugu duwnaa dadka kale waxa waaye Albukhaari wuxuu sameeyey saxiixiisii kan ugu saxiixsan ayuu jamciyey, isku keenay. Marka farqiga u dhexeeya waa taas waay. Laakiin axaadiidta wax shay oo asaga soo alifay ma aha, waa axaadiid oo xifdiyey oo kasoo maqlay shuyuukhdiisii, culummadiisii kasoo maqlay weeyaan.
Culimmadiisna waxay ka soo maqleen culammadoodii, wahaakada naqlan sidaasuu nagu soo gaaray axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal kusii soco, waa ku dhegaysanayna waxaa soo wajid.
Kulli nimanka
Sidee marka? Ii kaadi walaale, ii kaadi.
waa Yurubiya.
Ha, ninka qorayna de waa Chechnian waaye, midna mid kaleetana ma aqaan meeluu ka yimid. Labaduba kolley waa laba nin oo aan carab ahayn, oo carab aanan ahayn, afka carabigana aqoonin, dhaqan carabina aanan aqoonin.
Ninkan waxaa ka maqanba aslan, yani shardi miya qofka hadduusan carabi ahayn, ma shardi miya inuusan aqoonin afka carabiga? Ninkan waxaaba ka maqan, maba yaqaano Sibawe. Sibawe haddaa maqashid, cilmigii naxwiga kugu soo dhacay. Ka waran Sibawe? Yani asalkiisi carabi maba ahan, asalkiisi waa min usra maaragtay farisiya wey. Ibn Jinni, Ibn Jinni waxaa loogu magacaaba waxa waaye faqiih alluga, carabi ma ahan, waa wuxuu ahaa roman buu ahaa. Ninka oo leh mucjamka mataqaanaa oo caanka ah maqaayiis alluga, ya ninka la yiraahdo Axmed Ibn Faris la dhahayo, haye, carabi ma aha. Mucjam dhanuu qoray, qaamuusuu qoray, wahaakada. Waxaad arkaysaa wax waaye dad aan carab ahayn haddana yani luqadda ay ku dheer yihiin. Marka shardi inaad ka dhigtid aad dhahdid maadaama uu Bukhaari maaragtay carab ahayn oo min Uzbekistan yahay, alimaam Muslim Ibn Xajaajna wax waaye min Naysabur, idan therefore wax waaye carabi ma yaqaanan. Taas maaragtay macluumo qaldan waaye. Bal kusii soco, ku dhegeysanayna.
Persian baa lasoo qoray. Ha, Bukhaari waa Chechnian soo maaha? Kan kalena waa Persian miya? No, Albanian waay, Albanian, sorry, haddaan soo xasuustay, Albanian waay, maaha saxiix Muslim waxaa waaye waa Albanian waay. So midna waa Chechnya.
Wax yaraan kaa
Midna waa war waan ku siinayaa next, adiga weeye, ii kaadi. Maxaa marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaya waxay tahay choiceka waad qaadan kartaa, sidaydoo kaleeto xadiiska waad qaadan kartaa, waad aamini kartaa, waad haysan kartaa. Anigoo waan qaaday, waan qaatay, waan aaminay, waan haystaa. Laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin, yaana nalooga dhigin waxyi. Ma aha waxyi. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka. Nebigaa ka dardaarmay, kitaabba maqaar baa lagu qoray, nebigaa dhowray, Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegaya, isagaa xafiday, ma garatay? Isagaa soo dejiyey, isagaa xafiday. Qof ay uga baahan tahay ma jirto. Xadiiska soo ma aha, waa choice. Haddaad rabtid qaado, haddaad rabtid ka tag. Laakiin xadiisku, walaalayaal, waxyi ma aha. Bukhaari waxa uu qorayay waxyi ma aha. Yaa u soo waxyooday Bukhaari? Dad buu weydiiyey. Sidee waxay ku noqon kartaa? Ma Bukhaari baa waxaa u yimid malag loo soo dirayo, markaasuu malaggiibuu ka qoray wixii? No, kufrinimaad ku gelaysaa.
Waa cajaa'ib weeyeen qofka markuu jaahil yahay oo Wax walba oo iska dhex galo oo iska dhex dabaalanayo, waa sidan oo kale maaragtay ku dhacaysaa.
Bukhaari looma soo waxyoonin.
Hadaladiisi wuxuu yidhi yaanu noolaga dhigin xadiidka diin. Macnaha waxa waaye xadiidka diin maba ahba agtiisi, yani sunnadii kama rumaysan in ay waxy tahay, sidoo oo kale in ay diin tahay maba rumaysan. Marka wuxuu ka dhigay choice buu ka dhigay. Subxaan Allah, choice wax oo macnaha waajib ah choice ma galaya? Maya, waajibka choice ma galo. Wixii oo manduub ah, xukunkiisi manduub ah baa maaragtay wuxuu galayaa choice uu galayaa. Haddaad samaysid ajraa helaysaa, haddaad ka tagtidna dee dembi ma lagugu qoraaye, maaragtay ajarkaasi le weynaysaa bes, intaas weeye. Laakiin wixii waajib ah haddaad ka tagtid de maxaa ku dhacday? Dembi maaragtay kugu soo gaaraya. Haddii oo macnaha yahay shay oo diinta ugu bixaysidna, haddaa waxaas aad ka tagtid oo keensanaya kufrina, waa ku gaaloobaysaa. Qofkii axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalamna diido, inkiro, de qofkaasi muslim ma noqon karo. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay wax yihiin buu inkiray, wuu dafiray. Marka hadalladiis waxaa ku jiray Albukhaari raximah Llahu tacaala waxyooday, malaa'ig baa u imaad. Waxyaabahaasi waxay tusinaysaa ninkan alif ba waxna kama garanayo maaragtay diinta islaamka. Maya, ma loo waxyoonin. Albukhaari raximah Llahu tacaala wuxuu aruuriyey axaadiidtii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka sugnaatay, oo asaga xifdiyey, oo kasoo qaatay culimmadiisii, kasoo qaatay culimmadiisna waxay kasoo qaateen culimmadoodii, wahaakada, waa jiil can jiil can jiil, qaabkaasi weeyaan. Midda kale, sunnada inay waxay tahay waxaa caddeyn u ah dhowr weji. Wejiga koowaad, Qur'aanka ayaa wuxuu noo sheegayaa in uu jiro waxay ka baxsan Qur'aanka. Qofkii arrintaasi inkirana dee wuxuu inkiray Qur'aanka ayuu inkiray. Waxaana arrintaasi daliil u ah dhowr aayadood. Aayadda koowaad waxay ku jirtaa fi suurati Taxriim. Rabbi wuxuu yidhi: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hadal sir ah u sheegay qaar xaasaskiisii ka mid ah. Falamaa naba'at bihi, xaaskaasi markay hadalkaasi bixisay, Wa adharahu Allahu, Ilaahay dabadeedna u sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, u muujiyey in xaasiisii ahee hadalka gudbisay. Carafa bacdahu wa acrada can bacd, ayaa qaarna u sheegay waxay iyada ay sheegtay, qaarna wuu ka jeestay. Falamaa naba'ahaa bihi, goortii nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii u sheegay warkaas inay iyada ee gudbisay ee bixisay, xaaskii ayay waxay ku tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaalat: "Man anba'aka haada?" Yaa kuu warramay in aan hadalkii bixiyey? Siduu ku ogaaday? Ayay weydiisay. Markaasa nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir." Meeshan waxaa ujeedaa hadalkaasi in la gudbiyey oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo warramay waxa waaye ayaa meesha ka muuqato. Cidda u warramteen, sida aayadda ay ku caddahay, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u warramay. Haye, hadalkaasi oo loo gudbiyey ma Qur'aanku ku jira? Maya. Idan sida aayadda ee ku caddahay waxa waaye hunaaka waxyi, waxaa jira waxyi oo ka baxsan Qur'aanka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Siduu ku ogaaday in warkaasi la gudbiyey? Wuxuu ku ogaaday Ilaahay baa u sheegay. Wuxuuna ku sheegay waa maxay? Biwaxyi buu ugu sheegay weeyaan. Idan waa loo waxyooday. Waxaa ujeedaa waxaa jiro waxyi oo hee ka baxsan Qur'aanka ayaa jira waaye. Sida oo kale qaala Allahu tacaala:
Qad naraa, xaqiiqa waxaan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgatoonkiisa, fi samaa'i, xagga samada, falanuwalliyannaka, walle waan kuu jeedin, waan kuu jeedin, qiblatan, qiblad ayaan kuu jeedinaynaa nebiyow, tardaahaa, oo aad raali ku tahay, ee fawallii, ee jeedi baa lagu yidhi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, xagga masaajidka dhankiisi u jeedi baa lagu yidhi, masjidka xaraamka weeyaan, Kacbada weeyaan.
Aayaddan waxay tilmaamaysaa Allah subxaanahu wa tacaala intuusan amrin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta in ay qiblad ay ka dhigtaan Kacbada ka hore, qiblo kale ayaa jirtay. Qibladaasina sida aayadda ay caddaynayso, macnaha waxay muuqatay waa maxay? Jihadaas isaga u tukanaya, isaga iyo muslimiinta wuxuu ku tukanayay biwaxyi, amar Ilaahi weeyaan. Haddii kale hadduu khiyaar lahaan lahaa, macnaha maaragtay asagaa ka jeesan lahaa, wuxuu u tukan lahaa Kacbada ayuu u tukan lahaa. Laakiin maadaama uu amar Ilaahi yahay, ma khilaafi karo. Amarkaasina de wuxuu ku noqonayaa waa waxyi oo loo waxyooday weeyaan oo lagu amray. Aayaddana tusinaysaa hadduusan amar ahaan lahayn min Allahi tabaaraka wa tacaala, dee maalinta ugu horeyso oo jeclaystay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u jeesan lahaa oo ummaddii dhan maaragtay wuxuu dhihi lahaa halkan u jeesta. Laakiin amar Ilaahi uu ahaa, amarkaasina wuxuu ahaa biwaxyi min Allahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay u waxyooday oo ku amray in jihadaas u tugto. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray inuu hee jihada bedelo, qiblada bedelo oo Kacbadda u bedelo. Idan sidaa ujeedid, hunaaka waxyi, waxaa jiro waxyi ka baxsan Qur'aanka. Aayaddan iyo aayado kale oo tusinayaan hee inuu jiro waxyi ka baxsan waxyigaani. Ayib, taas waa mid weeyaan. Wejiga labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiyey kitaabka iyo xikmadda. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Waanzala Allahu calayka", Ilahay wuxuu kuu soo dejiyey, "alkitaaba walxikma", kitaabka iyo xikmaduu kuu soo dejiyey, xikmadda oo ah sunnada, "wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Llahi calayka cadiima." Sida oo kale Rabbi wuxuu yidhi: "Rabbanaa wabcath fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika", aayadahaagii, "wayucallimuhum alkitaaba", kitaabkuu baraya, "walxikma", iyo xikmadda. Xikmaddana de waxay mactuuf ay ku tahay kitaabka. Waaw alcatf asal ahaan wax waaye wuxuu keensanaya yaqtadii eesh? Almugaayara, in ay kala duwan yihiin. Wejiga saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Ilahay wuxuu kusoo dejiyey dikriga ayuu kusoo dejiyey si oo ugu bayaaniyo dadka waxa lagu soo dejiyey. Bayaanintaasina waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala waaye. Daliilna waxaa u ah qowluhu tacaala:
ثم إن علينا بيانه. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: bimacnaa tibyaanahu bilisaanika, yani nebiyow carabkaagi ayaa ku bayaaninaynaa, oo ah Qur'aankaasi lagu bayaaninaayo waxa waaye waa carabkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Bayaanintaasna waxay noqonaysaa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala waaye.
Waxaana daliil u ah in oo bayaaniyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Aqiimu salaata." Ilahay wuxuu noo sheegay in aan ogno salaadii, sidaa u tukan lahayn salaadii, imise salaadaa tukan lahayn, imise rakcooyin ayaa tukan lahayn, qaabka u tukan lahayn, kulli waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Taas waxay tusinaysaa in waxaasi nabiga sameeyey sala Allahu calayhi wasalam waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wahaakada cibaadaadka. Wejiga afraad, waxaa daliil u ah sunnada inay waxyi tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waxyaabo oo geyb ah. Arrintaasina waxaa keliya lagu ogaanaya waa maxay? Waa waxyi keliya ayaa lagu ogaanaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ghaswat Mu'ta.
Ghaswat Mu'ta, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddexda madaxda oo ka dhigay in ay dhinteen, kadibna Khaalid ibnu Waliid maaragtay raayadii qaatay. Siduu ku ogaaday? Goobtoodiina ma joogin, wuxuu ku ogaaday waxyi buu ku ogaaday. Sida oo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dhimashadii boqorkii Najaashi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshaasna ma joogin, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday, u sheegay. Sida oo kale
Marbaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu koray buurtii Uxud, waxaana la jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Kadibna buurtii ayaa dhaqaaqday. Kadib baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi, buurtii ayuu wuxuu ku yidhi: "Uthbut, dhaqaaqeen," buu yidhi, "fa ina calayka, korkaagii waxaa ahaaday nebi." Nebi waa asaga wey, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa sadiiq, sadiiqna waa Abubakar waaye. Wa shahiidaan, meeshaan raba waa meeshaan weyn. Wuxuu sheegay laba shahiid baa korkaagii ee saaran yihiin buu Uxud ku yidhi. Labada shahiidna Cumar iyo Cuthmaan waaye. Taariikhdan markaa u laabatid waxaad arkaysaa Cumar iyo Cuthmaan radia Allahu canhuma labadoodii way shahiideen. Haddaba su-aasha meesha taal waxa waaye, yaa u sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam in ay shahiidayaan? Yaa u sheegay? Jawaabta kali ee noqonaysa waxay tahay waa loo waxyooday, Ilaahay baa u sheegay.
Wahaakada akhbaar fara badan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay oo wakhtigiisii dhicin markuu noolaa kadib ay dhaceen, oo ilaa haddana waxyaaba waxaa jiraan oo sii sheegay aanan dhicin ee dhici doonaan mustaqbal maartay u dhici doonaan. Arrintaasna si kale ma lagu ogaan kara ilaa biwaxyi weyan. Wejiga shanaad waxaa daliil u ah xadiidkii ahaa: "Alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu." Waxaa lagu soo dejiyey qur'aanka wa mithlahu macahu, iyo mid oo la mid ah, kaasi oo ah sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan halkan waxaa ku ogaanay intaas iyo ka badan adile ay tusinaysa sunnada inay waxyi tahay. Marka halkan waxaa ku ogaanay xadiidtaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam maaragtay ka sugnaatay waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala waaye, waana waa diinta ka qaadanayna. Bal waxaa leenahay waxa waaye, sunnada waxay tahay waa masdarka labaad tashriica laga qaadanayo waaye. Marka haddii la diido sunnada, la yidhaahdo waa sunnada wax waaye, waa option waaye, qofkii raba ha qaato, qofkii raba ha ka tago, dee kaanama waxaa leedahay salaatu duhur ya qofkii raba ha tugto, qofkii rabana ha ka tago. Sax ma aha taas. Salaada waa waajib waaye. Idan hadduu waajib yahay waa inaad qaadatid weyn, qasab weyn, kama tegi kartid. Sunnadana meesha dhan tashriica laga qaadanayo waa qur'aanka iyo sunnada weeyaan. Marka haddaad diidid, dee adigii qof muslim ma tihid, muslimna ma noqon kartid, laanna cibaadaadkii dhan mala imaan kartid. Waxa waaye waxay ku jirtaa sunnada ayay ku jirtaa. Marka intaasaa kusoo koobaya. Hada wallahu aclaa wa aclam.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي.